Daryanka aad maqlaysaan xilligan waxay ka bilaabatay gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Sigado. Ciidanka dowladda Soomaaliya iyo weliba kuwa maamulka Jubbaland ayaa xilligan waxay ku dagaalamayeen gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Sigado. Dagaalka xooggiisa ayaa xilligan wuxuu ka socdaa xarunta taliska ciidanka dowladda ay ku sugan yihiin xerada UK iyo weliba xaafadda Waaberi ee gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Sigado. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaa laisku adeegsanaya. Dagaalkan iyo marmar ka dambeysa wuu sii xoogeysanaya, waxaana uu ka dhashay khasaare iskugu jira dhimashay dhaawac. Dadka shacabka ayaa goor hore qaarkood waxay ka barakaceen xaafadahaasi, waxaana saakay qaybo ka mid ah gudaha degmada Beled Xaawo waxaa ka socda baraka xoogan ay wadaan dadka deegaanka, kuwaas u adkeysan waayeen daryanka madaafiicda ay isku adeegsanayaan labada dhinac. Xaaladda maanta gudaha degmada Beled Xaawo ayaa kacsan, waxaana la isku adeegsanayaa daryanka madaafiicda noocyadooda kala duwan. Isbitaalada weyn ee magaalada Beled Xaawo waxaa la gaarsiiyey dhaawacyo aad u far badan, kuwaasoo ku dhaawacmeen dagaalka xilligan ka socda gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Sigado. Maalmihii ugu dambeeyey gudaha magaalada Beled Xaawo waxaa ka socday dagaalo xoogan, kaasoo u dhexeeya ciidamo taabacsan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo weliba ciidanka dowladda Soomaaliya oo ku sugan gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Sigado. Axmed Madoobe ayaa gudaha magaalada Beled Xaawo wuxuu geeyey ciidamo aad u far badan, kuwaasoo Axmed Madoobe uu sheegay inay ka hortagi doonaan ciidamada kusoo duulay deegaanada maamulka Jubbaland. Waa sida hadalka u dhigay. Gudaha degmada Beled Xaawo xilligaani waxaa ku sugan ciidamo wata madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland iyo weliba ciidamo wata taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan. Lama oga halkay ku dambeynayso colaadan daba dheeraatay ee maalmihii ugu dambeeyey ka aloosan gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Sigado. Dowladda dhexe iyo weliba maamulka Jubbaland labada dhinac waxay isku eedeynayaan in midkooda mid kaleed oo colaad uu ka horinayo gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Sigado. Balse dagaalka xilligan ka socda gudaha degmada Beled Xaawo wuxuu ku soo kordhaa wararkeena iyo weliba barnaamijyada xiga ayaad kaga bogan doontaan haddii ala awooda idmo.